Timaado wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya waa arrin qaran, xusbi qura oo gaar u lehi ma jirto. Taasi waa tii keentay inaanu isku wada tagno, aanu in London tagno, aanu Turkey tagno, aanu ku faa'iidnay. Waxa isweydiin leh, maxaa loo bedelay habkii hore loo tegay? Maha Faysal baa laga saaray, maha anu dan shaksi, anu weligii dan shaksi uma ortay, dadka iga muuqan lahayd. Miyaa lagu khasaaray wada shaqayntii saddexda xusbi? Aniga, madaxweynihii hore Siilaanyo aan tagnay iyo wufuuddi nala socday, miyaa lagu khasaaray? Haddaynu wada yeelan weyno wada tashi oo raadinta loo raadinayo Somaliland ictiraafkeeda iyo wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland midaysan la waayo, xaq waxaan u leenahay annagu asxaabta kale ah inaanu furno, anagu doonno oon ka jecel, weliba ka midha dhalin doono anagu ay muuqato. Laakiin in hadalka la bedelo, Faysal baa waxaan tegayaa, waa la furayaa, juhalaada waxay ku hadlayso maaha la qaato. Aniga waxaan shacabka reer Somaliland, taasi waa ta aniga nin looga baqayo Somaliland inuu wax yeelo wax tara moojaan horta maaha. Dowladdani lama geli karto Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaleeda. Dowlad dhisan maaha, dowlad haysata istaraatiijiyad maaha, dowlad tiqad reer Somaliland haysata maaha. Tabtaa uu sheegay Waddani ayaan haddana ku wada celina anagu waa soconaayo. Hadday baxaan oo ay tala qaran ku bixin, wixii ay dala galaan Soomaaliya ma soconayso. Taqadeeda ma haystaan, kalsoonida ma haystaan, ma matala maanta Somaliland. 15% ba maanta taageersan dowladda Somaliland.
Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, waxaa kaloo jawaab uu ka bixiyey eedeyn maalintii shalay kaga timi wasiirka amuuraha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde.
In waa bilaa mabda uu sheegay, laakiin anu waxaan leeyahay, maxaa Cali Waran Cadde, mabda kuma faani kartid. Udub baad ahayd, waxaad tagtay Waddani, Kulmiyaad noqotay ood ogeed isaad ninkii markaan madasha joogaan, madasha dhisayey, albaabka madasha garaacayay soo matid eenu kaa shirina layidhi ma usoo deena iyo lama aamini karayo. An waxaan hubaa inaan haddii maanta aan maanta wasiir laga dhigan inaa Warcadde uu u yeedhaa Xasan Sheekh inuu tegi.